Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu darkoran idinku haynana waxaa yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 11aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka gudoomiyey howlaha shirka 17aad ee dalada gudiyada qaran ee Olombikada Afrika oo saaka ka dhacay dalka South Sudan. Hay'adda HCR ayaa sheegtay in malaayiin caruur ah ay barakiceen.
Kuwaas waxay ahayn qodobada warkayga door karoon. Haatana isaga o dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Warmurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana yidhi:
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, sous la présidence du chef de l'État.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka ugu horeyn waxaa lagu soo qaaday oo warbixin lagaga dhageystay wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warsgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge oo fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey mashruuca Smart Africa oo Jabuuti xubin ka noqotay. Mashruucaasi ama barnaamijkaasi isagaa ayaa sahlaya ururinta xogaha iyo xaaladaha dhaqaale ee dalalka Africa, isagoo ka jawaabaya barnaamijka loo egmay ee hirgelinta nidaamyada sharciyeed iyo xeerarka oo suuro gelinaya soo kabsashada maalgashiga waaxda kaabayaasha dhaqaale, isagoo gees kale sugaya isla kolkaasina hore u marinaya ujeedooyinka loo cayimay. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah xakameynta isugudubka wareed ee Afrika, horudhigga nidaamka internetka iyo hoosudhigidda qiimihiisa, isagoo la horumarinayo nidaamka xog dhowris ee macluumaadka. Jabuuti ayaa isa gudday qeybteeda sanadlaha ah oo laga bilaabo Fevrier 2017-ka dhiibtay 50,000 oo dollar. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya dhammaystirka nidaamka ganacsi ee dalka. Mashruucaasi xeer ayaa isagu xambaarsan laba ahmiyadood oo ugu horeyso, oo midda ugu horeysa ay tahay mid loogu talagalay horumarinta xaaladaha dhaqaale ee dalka oo ah ujeedada guud ee xeerkaasi, iyo weliba xaqiijinta wax waliba oo dhowraya dadka sheerka kuleh ama saamiga kuleh shirkadaha. Tusaale ahaan, dadka saami kuleh 5% shirkadaha in uu xeerku u sahlayo wax waliba oo macluumaad ah oo ku lugleh dukumentiyada xisaabta iyo maaliyadda ee shirkadaha. Waxaana xeerkan la dhammaystiray uu suuro gelinaya ama suuro gelin karaa dadka saamiga yar ku leh in shirkadahaasi ay ka helaan dhowris iyo ilaalin ku habboon. Fadhiga golaha wasiiradu waxaa isku raacay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka guud ee cashuuraadka ama Code Général des Impôts loo yaqaano. Kadib kolkii la go'aamiyey fadhiga qaran ee cashuuraadka ee dalka ee 2015-ka bishii Juin dib u habeynta gunta iyo baarka ah ee cashuuraadka dalka, wasaaradda miisaaniyadda ayaa fadhiga hor keentay mashruucan oo macno faahfaahsan ka bixinaya habka loo habeeyey nidaamka canshuur bixinta oo ujeedadiisu tahay soo jiidashada ama soo kabshashada abuurka shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada shirkadaha abuuranaya. Xeerkan cusub ayaa qeexaya wax waliba in laga dhaafayo shirkad abuurayowga, wax waliba oo caqabad ama culays ku ah hindisaha shirkad abuur. Waxaana uu xeerkan uu yegleelayaa hanaan suuro gelinaya shirkad abuurka dhalinyarada in ay ka faa'iideystaan fudaydintaasi iyo khafiifinta nidaamka canshuur qaadista iyo qiimaheega intaba.
Fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 11aad ee sanadkan ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobo dhowr ah oo ah fadhiga oo ay fadhiga isku afgarteen meelmarintooda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa inooga waramay qodobada saaka fadhiga golaha wasiirada uu isku raacay, waxaana yidhi:
La quatrième question concerne un projet de décret.
Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu magacaabay Maryan Saciid Ibraahim la taliyo farsamo wasiirka beeraha, biyaha, kalluumaysiga, xoolaha iyo kheyraadka badda. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu xilal kala duwan uu u magacaabay ama isu shadhin ku sameeyey mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta waxaa loo magacaabay Maxamed Axmed Sultaan oo hore u ahaa agaasimaha guud ee xafiiska Jabuuti ee dhowrista curinta. Cokiye Qawrax Fatax waxaa loo magacaabay xogaye fulinta Golaha Sare ee Islaamka, waxaana uu bedelay Cabdisalaam Faarax Magare. Cilmi Nuur Jaamac waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee diiwaanka iyo hantida waqfiga, waxaana uu bedelay Bashiir Bilegeelle. Suleymaan Xuseen Muuse waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Diwaan al Zakaat, waxaana uu bedelay Cilmi Nuur Jaamac. Cumar Cilmi Maxamed waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska Jabuuti ee dhowrista curinta, oo waxa uu bedelay Maxamed Axmed Sultaan. Ducaale Xasan Axmed waxaa loo magacaabay agaasimaha dhaqanka, waxaana uu bedelay Cusmaan Buux Odowaa. Cabdiraxiim Maxamed Xaamid waxaa loo magacaabay agaasimaha xafiiska heerka gobol ee wasaaradda, waxaana uu bedelay Cokiye Qowrax Fatax. Nabiiha Muumin Waaberi waxaa loo magacaabay agaasimaha macadka Jabuuti ee fanka, waxaana ay bedeshay Maxamed Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen Ducaale waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka oo u qaabilsan arrimaha dhaqanka. Cabdisalaam Faarax Magare waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo oo wasiirka u qaabilsan waaxda batrimoanka arrimaha diinta. Bashiir Bile Geelle waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo dhinaca arrimaha islaamka. Cusmaan Buux Odowaa waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka arrimaha patrimoine cultureelka. Bashiir Xuseen Warsame waxaa loo magacaabay la taliyaha wasiirka dhinaca warfaafinta. Samriye Jaamac Geesood waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo dhinaca wasiirka arrimaha masaajidada. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxaa kaloo uu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Mudane Cabdi Cilmi Ashkir oo horey u ahaa la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu si wada jir ah u hayn doonaa labada xil ee kale ah la taliyaha farsamo ee madaxweynaha iyo xilkan iminka loo magacaabay ee xogayaha guud ee wasaaradda qaabilsan maalgashiga. Waxaa kaloo oo fadhiga golaha wasiirada uu magacaabay Mudane Saciid Ismaaciil Xasan oo horey u ahaa agaasimaha guud ee sanduuqa horumarka Jabuuti oo loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka miisaaniyadda. Cali Daa'uud Xumed ayaa xilligan loo magacaabay agaasimaha guud ee sanduuqa horumarka ee Jabuuti ee loo yaqaano Fond Development Economique de Djibouti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ka dhaqaajiyey howlaha shirka guud ee guddiga sare Olombikada Afrika oo saaka ka dhacay hodheelka Kambiski caasimada ee Jabuuti. Shirkaasi heerka sare ah oo markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Jabuuti qabanqaabisay ayaa waxa uu kulmiyey dhammaan xubnaha guddiga sare ee Olombikada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd kolkii ay gaadheen hodheelka Kambiski waxaa halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna wasiirka garsoorka Mudane Muumin Axmed Sheekh, xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti Marwo Caasha Garaad. Munaasabada soo dhaweynta waxa uu joogay oo kale xubnaha sarsare ee ka qayb galay shirka uu kamid yahay gudoomiyaha dalada sare ee gudiyada qaran ee Olombikada Afrika. Shirka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti ay hormood ka tahay Marwo Caasha Garaad. Shirkani oo.
Shirka oo soconaya muddo 3 maalmood ah waxaa loogu talagalay qabanqaabada doorashada xubnaha guddiga fulinta ee dalada oo kulmisay gudiyada qaramada Afrika ee Olombikada, waxayna ka shaqeysaa hay-adda hore umarinta ciyaaraha iyo kaalingelinta isboortiga dhalinyarada. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u sharaxan tahay xilka gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee dalada guud ee guddiga qaran ee Olombikada Afrika, waxaana jagadaasi u tartamaysa Marwo Farduusa Muuse Cige oo iyadana noqonaysa gabadha labaad ee xubin ka noqonaysa guddiga fulinta ee hay-adda oo kolka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano ACNOA. Kulanka guud ee 17aad ee hay-adda oo Afrika u qaabilsan ciyaaraha Olombikada ayaa waxaa sidoo kale lagaga doodayay waxqabadka hay-adda moondaagii u dambeeyay iyo habka loo gudbin lahaa caqabadaha hor yuurara horumarka isboortiga iyo dhalinyarada Afrika. Gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti, Marwo Caasha Garaad, khudbad ay ka jeedisay fadhiga guud ee guddiga sare Olombikada Afrika waxay ugu horeyn mahadnaq ballaaran usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo mar waliba taageero joogto ah la garab jooga ciyaaraha iyo dardargelinta waxqabadka guddiga qaran ee Olombikada dalka. Waxaana hadaladeedii kamid ah sida tan.
La République de Djibouti.
Waxaan ugu horeyn rabaa in mahadnaq ballaaran aan u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ogolaaday in uu nagala qayb qaato munaasabadda furitaanka kalfadhiga loo dhan yahay ee ururada guddiyada qaran ee Olombikada Afrika. Markii aan u bandhigay qabanqaabada kalfadhigani guud ee loo dhan yahay ee ururada guddiyada qaran ee Olombikada Afrika ee aanu ku qabanay Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu islamarkiiba taageeradiisa noo fidiyey si aan ugu guulaysano qabanqaabada kulankani. Sidoo kale joogitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxay si cad uga marag furaysaa danaynta iyo ahamiyadda xukuumadda Jabuuti ay siinayso sboortiga guud ahaan iyo weliba howlaha guddiyada qaran ee Olombikada qaaradeenna. Waxaa sidoo kale sharaf iyo farxad ii ah in maanta aan Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ururada guddiyada qaran ee Olombikada Africa Lazano Painfo iyo dhigayga ka socda ururada Olombikada ciyaaraha caalamiga iyo weliba wakiilada guddiyada qaran ee Olombikada. Waxaan sidoo kale soo dhoweyn wanaagsan u rajeynayaa agaasimaha iskaashiga Olombikada Beer Miro iyo kaalkaaliyaashiisa weheliya. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taala geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas, ayaa ah dal yar marka loo eego dhulka uu ku fadhiyo, balse waa dal runtii hamiga uu u hayo shicibkiisa iyo hogaaminta degmadu ay aada ugu weyn tahay, ahna mid muuqata. Guushayaduna waa mid ka dhalatay ku-xidhnaanshaheena nabadgelyada iyo weliba awooddeena soo dhoweynta iyo furitaanka bulshooyinka aanu dariska nahay ee ammaandaridu ay haysato. Waana ta ka dhigtay Jamhuuriyadda Jabuuti dal magaciisa lagu lamaanayo inuu yahay xidhaha nabadda iyo weliba astaanta nabadda. Gees kale, intaanan u gudagelin howlaheena, waxaan hortaba rabaa in aanu idin xasuusiyo kasoko jagooyinka iyo magacaabidda waxaa jira waxyaabo muhiim oo ah in oona sugaya, waana in aanu ka jawaabno si kor aanu ugu qaadno ciyaaraha Afrika. Ciyaaraha aanu rabno in aanu usoo bandhigno dhalinta Afrika ayaa waxay qiimaha ay xambaarsan yihiin ka mid ah saaxiibtinimada, ixtiraamka iyo xaqdhowrka iyo weliba nabadda. Ciyaaraha ayaa sidoo kale ah habka waxbarasho ee laisku gudbin karo lana cusboonaysiin karo, iyada oo laga dhaqaaqayo waxyaabaha salka ku haya ee ah deeqsinimada, istaageersiga iyo dulqaadka. Waana qiimaha Afrika, islamarkaasina ah qiimaha Olombikada, waana qiimaha caalamiga, waana ku ah in mar waliba lagu dadaalo lana xoojiyo. Sidoo kale guddiga qaran ee Olombikada Afrika ayaa waxa uu doorkiisu yahay in waxbarashadaasi uu ka qayb qaato. Ururada guddiyada qaran ee Olombikada Afrika ee isku kaaya keenay maanta islamarkaasina ina wada xidhiidhiya ayaa waxa uu ujeedadaasi ka dhigi doonaa xaqiiq rumowday. Waxaana xusid mudan, bay jiri, in maanta ay tahay markii koowaad ee taariikhda ciyaaraha Afrika uu kalfadhiga loo dhan yahay ee ururada guddiyada qaran ee Olombikada Afrika uu ka qabsoomo dal guddigiisa qaran ee Olombikada ay haweeni madax ka tahay islamarkaasina hogaamiso. Gudoomiyaha dalada guud ee guddiyada qaran ee Olombikada Afrika oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku hadlaya magaca hay-adda oo hoosta ka xariiqay, in mahadnaq ballaadhan uu soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sharfay buuri joogitaankiisa munaasabadda maanta. Khadar Cabdilaahi ayaana soo iga hadladiisi.
Je tiens tout d'abord à exprimer
Aniga oo ku hadlaya magaca dalladda guddiyada qaran ee Olombikada ciyaaraha ee Afrika, Waxaan ugu horeyn jeclahay, buu yidhi, in aan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo joogitaankiisa ku sharfay munaasabadan oo ka marag furaysa sida uu ugu xidhan yahay President Geele horumarinta, buu yidhi, isboortiga iyo horudhigga himilada isboorti ee dhalinyarada Jabuuti iyo weliba taageerada uu mar waliba la garab joogno dhaqdhaqaaqyada Olombikada ee ciyaaraha Afrika. Gees kale, waxaan jeclahay, buu yidhi, in aan hambaliyeeyo si walaaltinimo ah guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Olombikada Thomas oo galabtay noo imaan doona, waxaana taasi ay ka turjumaysaa in mar waliba ay ka go-an tahay kor u qaadidda ciyaaraha. Joogitaankiisa shirka 17aad waxa ay caddaynaysaa ahmiyadda uu siinayo howlaha shirka, walow uu haleelkiisu uu yaryahay, buu yidhi. Taasina waxay inagu dhiirigelinaysaa in aynu halkaasi kasii wadno dadaalka. Sidaas darteed mahadnaq ballaaran ayaan u jeedinayaa, waayo ka qaybgalayaasha waxay inoo tahay in taageero uu inoogu muujinayo sida ay uga go-an tahay horumarinta ciyaaraha Afrika. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, buu yidhi, bahda guddiyada Olombikada ee ka qaybgalaya shirka iyo marti sharafka kale ee qaybta ka ah ama ka qaybgalaya. Farxad iyo sharaf bay ii tahay, buu yidhi, in markii ugu horreysay aynu ku wada kulanno Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu kala kulannay, buu yidhi, soo dhoweyn wanaagsan iyo sooriyeyn la mahadiyey, oo aan uga mahad celinayo mar labaad Marwo Casho Garaad, guddoomiyaha Olombikada Jabuuti, iyo kooxdeeda qabanqaabada shirka. Doorashada Jabuuti ee ah in lagu qabto shirkan waxay xambaarsan tahay macno ballaaran oo ah in Jabuuti inoo tahay meel ku caan ah ciyaaraha, lehna dhaqan iyo hiddo mar waliba jecel ciyaaraha oo ay kaga dhex muuqato adduunka, sida ciyaaraha orodada oo orodyaan Ayaanla Suleymaan in badan oo dhalinyarada Afrika ay ku niyadsan yihiin, buu yidhi, in isaga oo kale ay noqdaan. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay ka qaybgalayaan dhismaha muwaadiniin dalkooga jecel oo si wanaagsan u aaminsan mabaadi'da jamhuuriga ah.
Dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Moxamed Kamil oo isaguna ka hadlay fadhiga guud ee guddiga sare ee Olombikada Afrika ayaa waxa uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee guddiga Afrika ee Olombikada iyo ururka caalamiga ee Olombika oo joogitaanka uu ka muujiyey ahamiyadda shirkaasi ay siinayaan. Waxaana hadladood ka mid ah.
Merci, Monsieur le Président.
Marwooyin iyo mudanayaal, iyo ogolaada marka ugu horeysa in khudbadaydan ku bilaabo mahadnaq u gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo jecel runtii horumarka dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, anakoo ogsoon in uu ajandihiisa hadda ay ugu jirto howlo kale oo culus. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa imaantika munaasibadan oo ay u dhan yihiin mas-uuliyiinta Olombiga, waanay farxad gelisay sida ay kaga go'an tahay kor u qaadida tayada waaxda isboortiga ee Jabuuti. Shirkani ka qabsoomay Jabuuti waxay ka marag furaysaa sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku howlan tahay amba ay danayso tixgelinta nidaamyada isboortiga, iyadoo sidoo kale lagu ammaanay dal jecel nabadda, islamarkaasina soo dhoweysa amba ka shaqaysa dhexdhexaadinta wadamada walaalahanu nahay ee colaadu ka aloosan. Waxaan halkan ku soo dhoweyn si gacmo furan mas-uuliyiinta Olombiga oo u muujiyey kalsoonidooda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan marnaba ilaaweyn sida hagarla'aaneed ee kaga midho dhaliseen shirarka nabadeed ee suginta xasiloonida iyo nabadgelyada wadamada dariskanu nahay ee walaalaha sida Soomaaliya. Intaasi kadib waxaan u rajayn ambaan ku rajo weynahay oo kale in dhexdhexaadin iyo nabadayn Koonfurta Suudaan iyo Yemen oo hubaal ah in haddad ku jirtaan lagu guulaysto, balse sidoo kale xuduudahana loo furo rayidka wadamadaasi ee ka soo cararaya colaadaha sokeeye ee ka taagan dalalkooga. Taasna waxay astaan u noqon sharafta iyo istaageersiga wadamada Afrika. Intaasna waxay iga tahay xasuus. Marwooyin iyo mudanayaal, maanta oo ahi maalin Arbaco, 9-ka bisha Mee 2017-ka, waxay noqon maalin taariikhi ah oo xambaarsan qiimo gaar ah oo galaysa sidoo kale taariikhda dhacdooyinka waaweyn ee qaran, xasuusna ku reebi doonta amba ku reebasa waaxda isboortiga qaran. Waxaa sharaf ah in maanta Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay fadhiga guud ee ururada guddiyada ee Olombiyada Afrika, marka lasoo gaabsho magaceygana loo yaqaan ACNOA, oo ahi cadadkii 17aad. Soo dhoweynta fadhigani guud ee iskugu yimaadeen ururada guddiyada ACNOA Ayaa u horseedi Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana waxda isboortiga, la jaanqaadka wadamada ku horumaray farsamooyinka isboortiga. Sidaad aragtaanba, arlada Jabuuti waxaa ka qabsooma ciyaaro kala duwan ee heer gobol amba heer caalami ah, haddii ay noqoto qeybaha orodka amba kubadda. Haddii maantana holka weyne ee shirarka Kempinski ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiin aad u badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Olombiga caalamiga, Muse Thomas Bach, sidoo kalena waddamo kale fogfog ka socda, waxaa iska leh amba u sababa oo dadaalkayga leh guddoomiyaha fadhiga qaran ee Olombiga Jabuuti, Marwo Caisha Garaade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlay munaasabadaasi, waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan waftiyada Afrika iyo caalamka intaba ee ka qayb galay shirkan, isagoo sheegaya in uu ku faraxsan yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti martigeliso shirka uu ahamiyad ballaaran uga fadhiya. Madaxweyne waxa uu sidatan.
Mesdames et messieurs, distingués invités, Salam alaikum wa rahmatullah. Permettez-moi dans un premier temps de vous souhaiter la bienvenue à Djibouti.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ugu horeyn ii ogolaataan in aan idinku soo dhoweeyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan sanadkani oo aanu isku diyaarinayno in aanu xusno 40 sanad guuraheenna ka soo wareegay kadib kolkii aanu goobnimada qaadanay. Waxaad sidoo kale mar kale ii ogolaataan in aan u mahad celiyo guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Olombigada, Mudane Thomas Bach, iyo weliba guddoomiyaha ururada guddiyada qaran ee Africa, Lassana Pafanio, oo iyagu nagala qayb galay munaasabadda gabagabada howlaha kalfadhigii guud ee doorashada ee ururka guddiyada qaran ee Olombigada ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan ACNOA ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka qabsoomay. Haddii anaku aanu nahay reer Jabuuti, waxaa sharaf iyo farxad noo ah in aanu dalkeenna ku soo dhoweyno wakiilada dhaqdhaqaaqyada Olombigada, kaasi oo asaasaha guddiga caalamiga Olombigada, islamarkaasina ah dib u curyaha ciyaaraha Jeux Olympiques casriga, Pierre de Coubertin, uu ku sheegay buuggiisa taariikhda caalamka in dhaqdhaqaaqa Olombiga uu yahay dhaqdhaqaaqa ugu weyn caalamka oo ka kooban samafallayaal siyaasad waliba ka socda iyo mid diineedba intaba, oo ku dhisan macdan istaraatiijiyadeed oo ku aadan horumarka isboortiga iyo Olombigada caalamka. Dhaqdhaqaaqa Olombiga ayaa ah mid xambaarsan fariin ay ku dheehan tahay rajo, waxaana astaantiisu ay tahay hore umarinta isboortiga, isku soo dhowaanshaha iyo fahanka bulshooyinka dhexdooda, inkastoo ay jirto waxyaabo aanay ka midaysnayn. Waxaana isboortiga daraaddii lagu baranayaa wada noolaanshaha midaysan, ixtiraamka qofka kale aad u leedihiid, waxaana sidaasi ku horumaraysa qiimaha saaxiibtinimada iyo wax isweydaarsiga, waxaana sidaasi ku dhalanaya xidhiidh waara oo wanaagsan oo wax ku ool ah. Sidoo kale isboortiga ayaa ah dugsi waxbarasho oo ay ku dhigan yihiin xeerasha asaasiga ah iyo qawaaniinta ciyaaraha. Taasina waa mid ay dhalintu ay daba soconayaan, islamarkaasina ay tixgelinayaan, waxaana ka mid ah dulqaadka iyo weliba saaxiibtinimada.
Et des règles de jeu que les jeunes s'accordent à apprendre et à respecter, sans discrimination aucune, d'aucune sorte et dans un esprit de tolérance, d'amitié.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu ka waramay ahamiyadda ballaaran ee ku xusan isboortiga iyo taageerada dhalinyarada oo ah lafdhabarka horumarka iyo horu socodka, waxaana yidhi:
Il convient de citer ici l'une des formidables réussites des Jeux olympiques durant laquelle, par-delà les frontières, l'ensemble de la communauté internationale.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa xusid mudan in aan halkan ka sheego mid ka mid ah ciyaaraha Jeux Olympiques oo intii uu socday kasukow diimaha dhammaan beesha caalamka ayaa waxay iskugu yimaadeen fadhi mideynaya, islamarkaasina istaageersigu uu ka mid yahay, iyadoo oo la garab istaagay orodyaanada ugu wanaagsan ee caalamiga ah oo iyagu noo xaqiijiyey, buu yidhi madaxweynuhu, in lagu tartami karo nabadda. Waana ka qaybgalka kooxda Olombikada dadka qaxootiga ah, waxaana ay soo direen fariin rajadu ay ku dheehan tahay oo xoogan oo ay u direen kumanaanka qaxootiga ah ee ku sugan dunida daafaheyga. Asaaska kooxdaasi oo ka timid rabitaanka guddiga caalamiga ee Olombikada ee ahaa in la wacyigeliyo afkaarta caalamka iyada oo loo adeegsanayo faafinta ciyaartaasi ayaa waxay heshay taageerada buuxda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo fadhiga guud ee Qaramada Midoobey. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ogsoon horumarka arrinkaasi.
Maadaama muddo dhowr sanoba ay dhulkeeda ku soo dhaweyso dadka ka soo cararaya dagaalada. Kuwaasina waxaa ka mid ah tiro dad ah oo haba yaratee aan marnaba loo eegin halka ay soo mareen amba dhalashada ay sitaan ama waxa ay aaminsan yihiin. Waxaana dadkaasi ay ciyaaraha ka dhex jalleecdaan in ay yihiin kuwo xoojinaya korna u qaadaya deganaanshaha. Waxaana madax bannaanida guddiga caalamiga ee Olombikada iyo doorka ciyaaruhuba oo ah waaxda iskaashi ee horumarka waara ay maanta noqdeen kuwo ay aqoonsadeen Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi: waxaan aniguba qiyaasi karaa shaqadiinna, taasi oo ah in aad sii horumarisaan maanta isbeddelka beritoole, iyada oo lala simayo qawaaniinta horumarka xagga farsamada iyo weliba horumarka xag bulsho, iyada oo taasi laga dhaqaaqayo. Inkastoo aanu nahay qaran da'yar, haddana waxaanu nahay mid ka mid ah dalalka caalamka oo guddiga Olombikada qaran ay madax ka tahay haweeney. Mudane guddoomiye guddiga caalamiga ee Olombikada, waxaa loo baahan yahay in aanu hore u soconno oo aanu tallaabo qaadno. Waxaana ajandaha nooga mid ah howlo fara badan ilaa iyo sanadka 2020-ka. Waxaanan ku faraxsannahay in aan arko haweenka reer Jabuuti oo xilal muhiim ah ka haya guddiga Olombikada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada. Dhiirigelin ayaan halkan dhammaantood uga soo jeedinaya. Waxaana ka mid ah kuwaasi Marwe Farduusa Muuse Cige oo iyada u sharaxan jagada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee guddigaasi oo howlo weyn ka qaban doonta guddigaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dadaal fara badan u gashay kor u qaadidda waxbarashada sboortiga, waana halka uu dalkaygu abo horleh ka gaadhay. Waxaanaanu sameynay oo aanu qaadnay dib u habeyn ballaadhan iyo mid maalgelineed si uu dalkeennu u yeesho asaas adag oo xagga bulshada iyo dhaqaalaha intaba. Waxaana ay tahay in lala socdo oo lala jaan qaado wakhtiga iyo isbedelada waxa maanta jira iyo waxa berito. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan jeclahay in aan hadalkayga ku soo gebagabeeyo xoogaa dhiirigelin ah oo ku saabsan in mar waliba la xiiseeyo oo la jeclaado ka qaybgalka ciyaaraha sboortiga, kuwaasi oo ka hortegaya isticmaalka mukhaadaraadka, maandooriyaha, dhibaatooyinka kala duwan iyo anshax xumida. Ciyaaruhu waxa ay qayb ka yihiin asaaska nolosheenna, waxaana mar kasta ay tahay in lagu dadaalo sidii looga faa'iidaysan lahaa, iyada oo laga foojignaanayo wax waliba oo dhibaato ku ah aadamaha, taasi oo ah in la tixgeliyo qawaaniinta iyo nidaamka loo dejiyey ciyaaraha sboortiga oo aan lagu xadgudbin.
Une contribution précieuse à l'unité et à la solidarité dans notre continent. Il ne me reste plus qu'à vous souhaiter, mesdames et messieurs, des fructueuses délibérations.
Intii lagu guda jiray munaasabadda daahfurka fadhiga guud ee 17aad ee guddiga sare ee Olombikada Afrika, guddoomiyaha dalada guud ee guddiyada qaran ee Olombikada Afrika ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda bilad sharafeed abaalmarin ah oo ka turjumaysa siyaasadda iyo dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horumarinta isboortiga iyo hore udhigga dhalinyarada Jabuuti iyo Afrika. Bilad sharafeedka ayaa ka marag furaysa taageerada hagarla-aaneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar waliba la garab joogo dadaalada horumarinta isboortiga, dhismayooga ciyaareed iyo dhiirigelinta dhalinyarada in ay xoojiyaan isboortiga oo ah aragtida xoojinaysa iskuduubnaanta bulshada iyo wadajirka ummadaha, istaageersiga iyo nabadda Afrika. Gudoomiyaha dalada guud ee guddiyada qaran ee Olombikada Afrika ayaa sidoo kale guddoonsiiyey marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, hadiyad ka xoog waramaysa mahadnaqa guddiga sare ee Olombikada Afrika uu jeedinayo marwada koowaad ee ku aadan sida ay u taageerto si joogta ah welibana horumarinta isboortiga gabdhaha iyo dhismeeyo ku habboon iyaga. Gabagabada munaasabadda waxaynu waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo inooga waramay dareenkiisa farxadeed ee gaarka ah ee qabanqaabada fadhiga guud ee ACNOA. Waxaana yidhi:
Shucuurteedu waa samada, samada, samada maanta, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee Africa lagu qabto shirweynaha yani Comité Olympique Africa oo dhan. 52 dowladood baa joogta. Wax ciyaaro maaha, waa wax weyn weeyaan. Qoladii dee ka soo shaqaysay waa raggani. Aawe Caash? Waata iyadaa dee meesha soo tixday, soo abaabushay, soo qiimaysay, si iyo suuro gelisayna maanta ya bifadli illaahi wa cawnihi. Maantana waa guul, guul weeyaan waddanka u soo hoyatay, dalka u soo hoyatay iyo Comité Olympique Jabuuti u soo hoyatay weeyaan.
Mas-uuliyiinta ka qayb qaatay ka wareysanay ahamiyadda fadhigan iyo waxa uu dalka usoo kordhinayo. Waa kuwan qaar kamid ah dadkii aan wareysanay, waxaana kamid ah.
Waxaa weyn horta sharaf weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Jabuuti in shirkani uu ka dhaco waddankeenna Jabuuti. Waa markii u horreysay, dadaal badanna waa loo sameeyey, waxaana taa soo jiitay, waxaa soo jiitay oo sababay waxaa weeyaan dee hawsha uu qabtay madaxweynuhu intaasoo sannadood dhalinyarada iyo ciyaaraha dhanka spoortka uu qabtay ayaa wax muuqda oo la taaban karo ka noqday qaaraddii Afrika, iyo dadaalka ay gashay Caasha Garaad iyadna si ay uga dhaadhiciso, ay u qanciso Comité Olympique Africa in shirka 17aad uu ka dhaco dalkeena magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Waana wallahi wax shucuurta reer Jabuuti aad u kiciyey, waana waxaan aad ugu faraxsannahay.
Wallaahi shucuurtayda aad iyo aad bay maanta u weyn tahay. Waa taariikh weeyaan. Waddanka Jabuuti maanta wuxuu qabanayaa shirkii weynaaye AGNOAga. AGNOAga waayo waa Comité National de waddan kasta oo Afrikaana wuxuu leeyahay Comité National Olympique buu leeyahay. 53kii waddan ee Afrikada presidentyaashoodiiba xaggan isku yimiday. Talabaad waxa weeyaan waa maalin feeda 40 jirkeennina waan feetaynaynaa, iyadoo taa nagu soo biirtay tous les mouvements sportifs jibuutien oo dhan baa xaggan ku dhan. Taasina waa taariikh, waa taariikh la iloobeyn.
Madaxweynaha maamulka Zanzibar Maxamed Cali Shiin ayaa soo booqday Lac Casal. Kolkii uu halkaasi gaaray waxaa si diiran usoo dhaweeyey brefega gobolka Tajora Cabdulmalik Maxamed Banoyta, waxaana uu soo booqday xarunta loogu talagalay kamara dhalinta geotermiga dhulka hoostiisa, kaasi oo lagu golleeyay tamar bilaa qashin ah ee soo saara oo dabooleysa baahida tamarta sanadka 2020-ka oo Jabuuti 100% isticmaasho tamartani. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Zanzibar uu booqasho ku yimid maalintii Axadii dalka, isaga oo ay weheliso marwada koowaad ee Zanzibar iyo wafdi ballaadhan. Inta uu joogay dalka waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen arrimo dan u ah labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Zanzibar ayaa isagu ka ambabaxaya dalka, waxaana uu garoonka dayuuradaha kusii sabootiyey mas-uuliyiinta dalka. Barefe Cabdulmalik Maxamed Banoyta oo aan waraysi la yeelanay kadib booqashadii uu ku tegay madaxweynaha maamulka Zanzibar waxa uu sheegay in uu soo dhaweyn wanaagsan u fidiyey madaxweynaha iyo marwada koowaad ee la socotay iyagu soo gaadhay Lac Casaal iyo sidoo kale wufuudda. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Zanzibar looga macno bixiyey dalkeena iyo fursadaha ka jira. Wafdi ka socda shirkadleyda dalka Jabaan ayaa booqasho howleed ku yimid dalka oo joogi doona ilaa iyo 11-ka bishani. Wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashida ayaa casho sharafeed ugu fidiyey hudhalka Sheraton wafdigani ka socday dalka Jabaan ee shirkadleyda, kuwaasi oo tiradooda dhan tahay 40 alqabeene ah, waxaana ay qorsheynayaan in wafdigani oo ay la kulmaan mas-uuliyiinta dalka iyo wakiilada shirkadaha gaarka ah. Munaasabada soo dhaweynta waxaa halkaasi lagu ciyaaray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ujeedada ka dambeysa ee booqashada ay ku yimaadeen wafdigani ayaa ah in looga warbixiyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalka si ay uga qayb qaataan horumarka kahana qaaday dalka. Munaasabadaasi casho sharafeedka ah waxaa u joogay danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Jabuuti Tatiyo Arai iyo gudoomiyaha rugta ganacsi Mudane Yuusuf Muuse Dawaale. Munaasabadaasi casho sharafeedka ah waxaa halkaasi laga tumiyey heesaha.
Je voudrais vous souhaiter la bienvenue à Djibouti.
Ganacsi isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey shirkadleyda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha dalka Jabaan oo uga mahad celiyey cashada sharafeedkani ee loo fidiyey shirkadleyda ka socotay dalkaasi Jabaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska ayaa soo gabagabaysay tobabar ay u fidinaysay shaqaalaha wasaaraddaasi. Tobabarkaasi oo socday muddo 5 maalimood ah ayaa ku saabsanaa maareynta wakhtiga iyo araasweydaarsiga.
Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii loo habeyn lahaa wakhtiga iyo qorsheynta howlaha. Waxaana tababarkaasi kasoo qeyb qaadatay amba u joogtay munaasabada gabagabada wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Axmed Xasan, xogeyaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta ka socda waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana xusid mudan in habeynta wakhtigu ay qeyb libax ka qaadato hore umarinta shaqada. Gabagabadii tababarkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii kasoo qayb qaatay. Waxaana intaasi kadib xaggaasi ka hadashay xogayaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana ay mahadnaq ballaaran usoo jeedisay tababaraha oo isagu wakhtigiisa siiyey shaqaalaha si uu tababar tayeysan ugu fidiyo. Waxay sidoo kale shaqaalaha ay ku dhiirigelisay in ay ku camal falaan tababarkaasi ay qaateen, islamarkaasina uu noqon doono mid ay ku aflixayaan sanadaha soo socda. Wasiiradda haweenka oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay qiimaha uu xambaarsan yahay tababarkani, waxaana ay tilmaamtay in muddada uu socday ay wax badan laga iftiimiyey shaqaalaha wasaaradda. Wasiiradda oo sii wadata hadalkeeda ayaa waxay tibaaxday in wakhtigu uu yahay mid u baahan maareyn iyo habeyn, sidaasi darteed tababarkani ayaa ku saabsanaa habka loo qorsheyn lahaa howlaha iyada oo loo xisaabtamayo wakhtiga. Waxaa sidoo kale ay tiri tababarkani ayaa ah mid isagoo in muddo aba aan sugaynay, waxaana rajeynayaa in shaqaaluhu ay sida ugu wanaagsan uguna habboon ay uga faa'iidaysteen tababarkaasi oo isagu ah mid wax tar u yeelan doona shaqadooda. Waxaa sidoo kale ay wasiiraddu sheegtay in tababarkaasi kuwo kale ay ku xigi doonaan, islamarkaasina kor loo qaadi doono tayada shaqaalaha wasaaradda haweenka.
Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon ay weheliyaan shan ka mid ah xildhibaanada dalka ayaa ka qayb qaadanaya tan iyo 8-dii bishan howlaha shirka afraad ee caadiga ah ee golaha baarlamaanka Bana Afrikaan ee ka socda magaalada Mindirid ee dalka Koonfurta Afrika. Wafdiyadani xildhibaanada ka socday dalka ayaa kala ah xildhibaan Safiya Cilmi Jibriil, Xasan Axmed Bil, xildhibaan Cabdalla Barkhad Ibraahim, xildhibaan Maxamed Cali Fuliye iyo ugu dambeyn Cabdo Sikiye Deriye. Howlaha shirkani afraad ee caadiga ah oo sii socon doona ilaa iyo 19-ka bishani Mee kaasi ayaa loo qabanqaabin doonaa kulanka guddiga joogtada ah baarlamaanka Bana Afrikaan, waxaanay ka wada hadli doonaan dib u eegista mashaariicda iyo talooyinka uu qaaday baarlamaanku iyo warbixino ku saabsan xafiisyada. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka Bana Afrikaan la asaasay sanadkii 2004-tii, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Mindireed ee xarunta caasimada Johannesburg dalka Koonfurta Afrika. Ujeedada loo asaasay baarlamaankan ayaa ah in isku filaasho iyo go-aan qaadasho la siiyo dadweynaha Afrika si ay iskood u xaliyaan dhibaatooyinka haysta qaaradda Afrika iyo caqabad kasta oo soo food saarta. Geeskale waxa uu ka shaqeeyaa horowdhiga xuquuqda aadamaha, dimuqraadiyadda Afrika, maamul wanaaga iyo daahfurinta iyo isxilsaarka ee dalalka xubnaha ka ah dhulkaasi. Iyadoo ay la xidhiidho kulankii ara isweydaarsiga iyo khibrad wadaagga wadamada Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, kaasi oo lagu gorfeynayay kaalinta tacliinta sare iyo cilmi baarista ku leedahay horumarka, ayaa soo qabanqaabisay wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Jabuuti oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqanka, waxbarashada iyo cilmiga ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano UNESCO. Toddobaadkii hore ka qabsamay hotelka Kempinski. Maalintii Khamiistii waxaa qabsamay kulan ay iskugu yimaadeen guddiga qaran ee waxbarashada wadamada Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, kaasi oo daneynaya xogayaasha guud ee guddiga qaran ee hay-adda UNESCO 13 wadan. Ujeedada ka dambeysa ayaa ahayd dib u eegis lagu sameynaya horumarka laga gaaray tacliinta sare tan iyo shirkii lagu qabtay Tanzania. Kulankani waxaa u joogay xogayaha guud ee guddiga qaran ee u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cismaan Ibraahim Roble, iyo agaasime goboleedka hay-adda UNESCO Anne Therese Jata. Agaasime goboleedka oo ka hadashay shirkaasi ayaa ka xog warantay ahamiyadda shirkan uu xambaarsan yahay, taasi ujeedadiisu ay tahay batiri bay sheegtay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya guddiyada kala duwan si looga jawaabo baahida wadamada, si u sahlaya horumarinta isdhexgalka iyo wadaagga aqooneed ee wadamada gobolka, si ay uga wada tashadaan inay gacan ka geystaan taageerada tacliinta sare iyo xoojinta cilmi baarista oo kaalin lama huraan ah kaga jira hore u socodka qaaradda iyo sahaminta bulshada intaba.
Sidii Afrika ay ula wada eegi lahaa u wada eegi lahayd intan Geeska Afrika, si wuxuu qabsan lahayd iyagoo adeegsanaysa dhigaal aqooneedka tacliinta sare, cilmi baadhista laga soo saaray, say ugu fasixi lahayd inay geeskeenan Afrika iyo wadamada Afrikada Bari ay hore ugu mari lahaayeen. Waana sidaas awgeed waxaa maanta keenay in shirkani saddexda cishe ka dhacay halkani Ku kulmaan 13kii wadan ee Geeska Afrika iyo Afrikada Bari inala wadaagayay. Waxaana lagu rajo wen yahay inay ka soo baxdo aragti cusub oo keenaysa in Afrika iyadu aqoonteeda u gaarka ah iyo cilmiga u kordhay inay kaashato si ay u berrito ay u noqoto gobol horumara la higsado, isagu wixii uu qabsan karayey uu qabsado, inta kalena marka dambe halkay kaga soo biirayso dee caalamka ku soo biiriyo. Waayo odaydiina waxay odhan jireen taws nin low galgasha tallo waa erkaya.
Giddiga shaqo abuurka ay hormuudka ka tahay xafiiska shaqogelinta ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaana NIFIB ayaa weli ku guda jira kulamada uu ku qabanayo gobolada dalka gudihiisa, waxaana uu gaadhay gobolka Obock. Maamul goboleedka gobolka Obock waxaa maanta laga dhaqaajiyey geediga shaqo abuurka, waxaana gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha maamul goboleedka Obock Axmed Cali Sheekh. Waxaa sidoo kale u joogay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Obock. Muddada toddobaadka socda tababarkani xagga shaqo abuurka waxaa ka faa'iideysan doona ku dhawaad 25 dhalinyaro ah kaasoo oo kasoo jeeda intuba gobolkaasi. Ujeedada lagu golleeya tababarkani ayaa ah in dhalinyarada lagu tababar siiyo xagga shaqo abuurka si ay iskood shaqo u samaysan lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen fursadaha shaqo ee jira. Waxaana aqoontiisa ka bixinaya tababarkani khabiir ku takhasusay xaqa shaqogelinta dhalinyarada.
Lagu waaniyo oo weliba farsamooyinkii loo samaysan lahaa shaqo abuurka halkan toddobaad aan ku barno. Marka ujeedadu waxay tahay si dhalinyartahay fursad kale loo siin lahaa in gobolka ay joogaan ay ka soo saari lahaayeen khayraadkii ku jira Obock. Xaweejaan ogtihiin in khayraadku badan yahay, badda ha noqoto, dalxiis ha noqoto. Markaas intaasoo khayraadkaa iyo khayraad badanba toddobaadkaay waan ka hadli doonaa. Farsamooyinka haddii aan u tabin doonona dee waxaa weji inay ka faa'iidaystaan, ay ka midho dhaliyaan, ay ka soo saartaan shirkado gobolka Obock. Markaasi yaku siday shaqo u helaan ta u horeysa iyo dhalinyar kalena say u shaqo geliyaan.
Qodobka warka caalamka idinku hayna waxa uu yahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano HCR ayaa sheegtay in tirada dadka ka cararay colaada dalka Suudaanta Koonfureed ay dhaaftay 1 malyuun oo qof. Tiradaasi waxaa ku jira in ka badan 185,000 oo qof oo dalka iskaga tegay kadib dagaalo hor leh oo bilowday bishii Julaay. Inta badan qaxootigaasi waxay gaareen dalalka dariska ee sida Etoobiya, Kenya, Uganda. In ka badan 1,600,000 oo qof ayaa iyaguna ku barakacsan gudaha dalka, taasi oo micnahoodu tahay in dadweynaha dalkaasi shantii qof hal qof uu ka cararay gurigiisa si uu uga baxsado colaada ka alowsan dalkaasi. Dagaaladaasi oo dilaacay bishii Disembar ee sanadkii 2013-kii ayaa ilaa iyo maanta socda, inkasta oo heshiis nabadeed la kala saxiixday sanadkii 2015-kii. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa hore ugu eedeysay ciidanka dowladda iyo xogaga fallaadada inay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha, laakiin madaxweyne Salva Kiir iyo hogaamiyaha fallaagada Riek Machar ayaa beeniyey eedeymahaasi ay soo jeedisay hay-adda Qaramada Midoobey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkaygii caawa. Intaan isku duman doono waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.